Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo maanta ku laabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay iyo doorashada aqalka sare oo la filayo in ay ka bilaabato magaaladaasi.
Golaha abwaanada Soomaaliyeed oo madaxda dowladda iyo kuwa mucaaradka ugu baaqay in xal ay ka gaaraan muranka ka taagan doorashada Soomaaliya.
Ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland oo maanta magaalada Boosaaso ku xirxiray tobaneeyo qof kadib howlgallo laga sameeyey xaafadaha magaaladaas. Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Talaado 12-ka bisha koowaad ee Janwari sanadka 2021. Warkeena duhur Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo saaray, Cumar Xabeeb Nuur iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen ayaana si wadajira usoo jeedinaya. Markaana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kadib maalmo uu ku sugnaa magaalada Muqdisho. Warar ay heshay KNN ayaa lagu sheegay in Koonfur Galbeed noqon doonto maamulka ugu horreeya ee qabta doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyadoo aan weli xal laga gaarin muranka doorashada. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa maalmahanba la sheegay in uu waday dadaallo xal loogu raadinayo muranka doorashada Soomaaliya kadib markii Qoorqoor sheegay in uu ku guul daraystay. Lama oga halka ay ku dambaysay waanwaantii uu waday, hase yeeshee waxaa jira warar sheegaya in ilaa hadda wax guul ah laga gaarin.
Golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa madaxda dowladda iyo kuwa mucaaradka ugu baaqay in ay xal ka gaaraan muranka ka taagan doorashada Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Dalkan hooy dagaal yaan la gelin wanka digayaaye, qabiilkii dib yaan loogu celcelin laysku soo dilaye, dimuqraadi waa inaan helaa doorashiya voode.
Shir jaraa'id ay maanta ku qabteen magaalada Muqdisho golaha abwaanada Soomaaliyeed ayay waxay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo waayadan dambe uu muran xoog leh uu ka taagan yahay. Golaha abwaanada ayaa dhinacyada siyaasadda dalka isku haya waxay ugu baaqeen inay ka foojignaadaan wax walba oo qalalaasa amni darro ku keeni kara xaaladda dalka, dhibaato hor lehna u horseedi kara shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay madaxda dowladda iyo kuwa mucaaradka ay ka dalbadeen inay dhegaystaan baaqyada ka soo baxaya dadka indhaha u ah bulshada oo ay ugu horreeyaan abwaanada Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada. Ugu horreyn guddoomiyaha golaha abwaanada Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye ayaa ka hadlay ujeedka kulankooda.
Markii in muddo ah golaha abwaanada Soomaaliyeed eegayey marxaladda waddanka ka socota, markaan aad ugu fiirsannay isqabqabsiga siyaasadeed ee dalkeenna ka jira, markaan in muddo ah ka fiirsannay xilliga ku habboon ee aan arrinkan ka hadli karno, waxaan go'aansannay inaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo madaxda sharafta leh ee Soomaaliyeed aan gaarsiino warmurtiyeed golaha abwaanada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ku cad go'aankooda. Insha Allahu tacaala warmurtiyeedkeenna waxaa akhrin doona afhayeenka golaha abwaanada, Abwaan Cusmaan Cabdullaahi Guure. Waxaanse ka rajaynaynaa madaxda warkeenana sida tooska ah ugu socdo oo dowlad iyo mucaarad iyo muxaafid intaba isugu jirta in ay u dheganuglaadaan baaqyada ay soo saarayaan dadka waxgaradka ah ee Soomaaliyeed, khaas ahaan kuwa abwaanada Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa inaan isku leenahay waanada iyo warcelinta, in taladu naga dhexayso, in waddanku naga dhexeeyo, in wax walbaa naga dhexeeyaan inaad dareemi doontaan.
Afhayeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure ayaa akhriyey war murtiyeedka ka soo baxay kulankooda, kaas oo ay uga digayaan dhinacyada isku haya doorashada dalka.
Golaha abwaanada Soomaaliyeed oo ah hafayeenka ummadda wuxuu codkiisa ku biirinayaa baaqyadii ay horay u soo jeediyeen waxgaradka Soomaaliyeed kuna aadanaa in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah kuna dhisan tala wadaag iyo is-ogol. Haddaba golaha abwaanada Soomaaliyeed wuxuu soo jeedinayaa digniin. Golaha abwaanada Soomaaliyeed wuxuu uga digayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo guud ahaan mas'uuliyiinta dowladda, xisbiyada mucaaradka ah, midowda musharaxiinta inay isku dayaan in ay ku kacaan ama ay adeegsadaan siyaasad howtulhamag ah oo indhaheedu ku dhaygagsan yahay xukun maroorsi iyo kursi jacayl. Waxaan u sheegaynaa hogaamiyaasha dowladda iyo midowda musharaxiinta in aysan dalka keligood rag u ahayn oo ay waddanka joogaan muwaadiniin Soomaaliyeed oo cid kasta qaladkay gasho kula xisaabtami doona. Kala soo jeedin. Dowladda waxaan u soo jeedinaynaa in ay ka tanasusho fikradda ku dhisan xukun maroorsi, waana inay madaxda dowladdu maanka ku hayaan sida ay wax u wadaan haddii ay sabab u noqoto Dagaal waddanka ka dhaca inay mas'uuliyadda ayagu qaadi doonaan. Labo, sidoo kale midowda musharaxiinta waa in ay ka digtoonaadaan in ay dalka ka ridaan dagaallo sokeeyo, xasuustaanna burburkii laga dhaxlay iyo dhibaatadii dalkaanu ka soo maray dagaallo sokeeye. Saddex, sidoo kale waxaan u soo jeedinaynaa beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya inaysan daawan xaaladda cakiran oo ay soo farageliyaan. Fiiro gaara, abwaanada Soomaaliyeed maanta baaqoodu wuxuu ku salaysan yahay hadal, laakiin haddii la dhegaysan waayo berri wuxuu noqon doonaa suugaan mahadhareeb.
Maareeyihii hore ee golaha murtida iyo madadaalada ee tiyaatarka qaranka, Abwaan Cabdidhuux Yuusuf, ayaa ka dhawaajiyey in go'aankan ay u dhan yihiin guud ahaan abwaanada Soomaaliyeed.
Abwaanada Soomaaliyeed oo maanta halkan jooga warkoodu iyo fikraddoodu wuxuu ku dhan yahay qoraalkii halkan uu ka akhriyey afhayeenka golaha abwaaniinta. Tala oday iyo dardaaran oday baan soo jeedinayaa. Sidaa daraaddeed dadka warkooda iyo waayo aragnimadoodu ay badan tahay baan ka mid ahay. Waxaan leeyahay oon ku dardaarmayaa, kursiga nin ku fadhiyaana xoog kuma haysan karo, nin u soo socdaana xoog kuma qabsan karo. Sidaa daraaddeed ummadda ha loo turo. Haddii ummadda loo turi waayana dhibaataa imaanaysa, dhibaatada ha laga feejignaado.
Waxaa isa soo tariyey baaqida loo jeedinayo dhinacyada isku haya doorashada dalka, waxaana sidan oo kale ururada bulshada, aqoon-yahanada, culamo udiinka iyo waxgaradka ay baaq u direen madaxda dowladda iyo golaha midowda musharaxiinta, kaas oo ay ka dalbanayaan inay xal ka gaaraan isfahmwaaga doorashada. Tiiyo maanta ugu dambeysay baaqa ka soo baxay golaha abwaanada Soomaaliyeed, kaas oo ku socda dhinacyada ishaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka Puntland ay howlgallo ka sameeyeen gudaha magaaladaas. Howlgalkan oo uu hogaaminayay taliyaha ciidamada booliiska gobolka Bari oo ay qayb ka ahaayeen ciidamada madaxtooyada Puntland ayaa laga sameeyey magaalada Boosaaso, kaasi oo ku aadanaa xaqiijinta amniga gobolka Bari. Howlgallada laga sameeyey Boosaaso ayaa qaatay in ku dhow dhowr saacadood, waxaana laga sameeyey bartamaha laamiga Boosaaso, xaafadaha qaar iyo hoteelada, iyadoo ay jiraan in ciidamada ay soo qabteen dad inta uu howlgalka socday, kuwaasi oo tiradooda lagu sheegay in ay gaarayaan ilaa iyo 25 ruux. Dadka la qabqabtay islamarkaana la xiray ayay laamaha ammaanka Puntland ku sheegeen in baaritaano kala duwan lagu sameyn doono. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sababta ku sheegay in deegaanada qaar ee gobolka Bari ay ka dhaceen falal amni darro ah.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool xaafadda Siinaa ee magaalada Muqdisho ayaa waxay ka cabanayaan dhulboob ay sheegeen inay ku hayaan mas'uuliyiin ka tirsan siday hadalka u dhigeen dowladda Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Idaacadda Kulmiye waxaa soo gaaray maanta qaar ka mid ah qoysaska ku dhaqan suuqa Siinaa ee degmada Warta Nabadda ee gobolkan Banaadir, kuwaasoo cabasho ka ah rag ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ku tilmaameen in guryahooda burburin xooggan iyo barakicin ku waday maalmahan dambe. Dadkan ayaa shaaca ka qaaday in dhulka laga burburinayo ay siisay mid ka mid ah dowladihii hore ee dalka soo maray, islamarkaana dhulkaasi fasaxyo dhowr ah uu ka haysto maamuladii soo maray gobolka Banaadir. Intaa waxay raaciyeen hadalkooda in carruurta iyo haweenka dibadda looga saaray guryaha ay degnaayeen, intaa kadibna la burburiyey gab ahaanba dhulkaasi, ha yeeshee aan loo sheegin sababaha ka dambaysa. Xuseen Siyaad Cali iyo Cali Faarax oo ka mid ah odayaasha ku dhaqan suuqa Siinaay ayaa warbaahinta Kulmiye sidan uu sheegay.
Dadweynaha Siinay ku ganacsan jiray berigii dowladdu jirtay dadkii la siiyey, waxaan u baahannahay dhulku noocaas ahay oo Siinay la dhihi jiray oo Soomaaliya suuqyadeedu uu magaca weynay, intaas hantideenna ku gubatay ee lagu dhacay ee ku baaba'day ee intaas aan dul taagnayn, dadaa xoog hadda ku jabsanaya oo qayb ka jabsanaya oo inay wada jabsadaanna raba oo shaati dowladda qaba, dowladdana ka dhuumanaya, dadweynahana qoftii u tagtana xabad afka ka gelinaya, naagihii iyo ilmihii gurigaas deganay, dadkii ciyaalka ahay oo guryahaas deganay oo ku noolay oo qaxooti leh oo kii lahaa qofki lahayle oo nooc walba isugu jira.
Ilmihii naagihii duurkay ku foolanayaan, bannaankaa loo wada saaray, alaabtayaa la raranayaa, kantarabiil baa la gelshay, haddau gadoomayaa, shalow gadoomayey, doraadaa lagu bilaabay. Dhibkaasaa nahaaya, islaamihii duurkay ku dhalayaan, wax daawaah ma haystaan, wax dana ma haystaan, wax hooya ma haystaan. Qabowgaad aragteena ku dhaca, qobadaad aragteena ku dhace, qoraxdaad aragteena ku dhace. War meeshii meel islaan jooga uma eka, dhibkaasaa nahaaya.
Waxaan dacwo ka nahay oon dood ka nahay dhulka tarabiilka Siinay ku jira iyo saldhigga Wardhiigley iyo Xamarbila iyo meeshii dhuxusha inta ka dhexaysa qablamaha oo meelba meel ujeesaa in nagala qabto ayaan codsanaynaa. Ilmihii iyo naagihii laamigay dhex tuban yihiin, laamigii saldhigga Wardhiigley soo hortiisa ay naagihii tuban yihiin, asay ilmaha ku dhalayaan. Waxaan codsanaynaa arrintaas in laga hor tago. Inta duq magaalada soo maray Caldheere oo waagow maxkamaddii Cabdiqaasim guddoomiyaha ka ahay xukumuu ka soo saaray, Tarsan go'aanuu ka soo saaray, Dhagax Tuur go'aanuu ka soo saaray. Intaasoo dukumintoodaan haynaa, haddana duqa magaalada waa u gudbinay.
Dowladda Soomaaliya ayay ka dalbadeen inay wax ka qabato cabashadooda si dadka guryaha laga saaray ay dib ugu laabtaan.
Waxaan rabnaa dowladda sharafta leh ee haddii dowladda naga ah ee aan ku dhex noolnahay ee aan dadkii dadweynaheedii nahay inay wax ka qabato, inay dadkaas naga celiso shaarka dowladeedna laku dhacayo oo ka dhuumanaya, madaxda ka dhuumanaya, maamulka jira ka dhuumanaya, dadkaasaana dhacaya, dadkaasaa ummadii dhacaya. Waxaan rabnaa in warkaas keennaa maantay dowladdu aqbasho, Ilaahay hadduu aqbalo oo nala ka qabto oo ummadaas meeshaas la tago oo waxay sheegayeen horta inay jiraan iyo inaysan jirin in la kala ogaado.
Waxaan codsaynaa ilaa madaxweyne ilaa degmo inta ka dhexaysa codsigayna iyo cabashadayna in wax laga qabto oo cadaaladdarra la maamulayo laga hor tago.
Codkaas waxa uu u dambeeyey warkii wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Warka duhur ee KNN ayaadna weli la socotaan.
Afhayeenka hay-adda Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha Ravina Shamdasani ayaa ka digtay in xaaladaha siyaasadeed ee ka jira dalka Uganda xilli walaac laga muujinayo suurtagalnimada in la helo doorashooyin baarlamaan iyo oo madax bannaan oo islamarkaana ah mid xor iyo xalaalba ku dhacda dabayaaqada toddobaadkan. Ravina Shamdasani waxa ay sheegtay in arrimahani ay sare u qaadayaan in qalalaaso sii socda doorashadaasi kadib bartamihii bishii Nofembar xariggii labada musharax madaxweyne ee mucaaradka ee Bobi iyo Patrick iyo xubno ka tirsan mucaaradka siyaasadeed ayaa horseeday rabshado iyo mudaaharaadyo dalkaasi oo dhan ka dhacay. Ugu yaraan 54 ruux ayaa lagu dilay, Farxiya.
Ugu dambeynna Cumarow, dowladda Griiga ayaa gebi ahaanba gaashaanka ku dhufatay casuumaad kaga timi wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga si dib ay ugu bilowdaan wadahadalada la xiriira sahminta shidaalka ee Ankara ay dooneyso in ay ka sameyso badda Mediteraneanka ee ay ku murunsan yihiin dalalka Griiga iyo Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlut oo uu casuumaad u soo diray wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Athens si loo amba qaado wadahadallo, iyadoo kulanka ugu horeeya ee bishan la qorsheeyey in dhowaan ay bilowdaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Griiga Alexandros oo ka jawaabayay hadalka Mevlut ayaa yidhi: "Wasaaradda arrimaha dibadda wax martiqaad ah kama helin ilaa iyo hadda wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga oo ku saabsan dejinta taariikhda la qabanayo wareegga 61aad ee wadahadalada sahminta."
Warkii oo aad kala socoteen KNN akhyaartiina dhegeysanaysay waa naga intaa.